Baaq nabadeed oo daba socda baaqiyadii ay Somaliland iyo dadkii damqanayo dhani ay soo jeediyeen ayuu baaqayagana daba socdaa, taasoo labadaa beelood ee walaalaha ah ee ku ballamay dagaalka ku baaqay midna la qaatay aanu leenahay si walaaltinimo aanu ula talinayno, si islaamnimona aanu ula talinayno. Waxaanu leenahay nabad, sidii intii naga horreysayba ay yidhaahdeen ayaanu annaguna nabad leenahay. Waxaanu soo jeedinaynaa wixii halkaa ka dhacay intaasi ay noogu filnaato, cibro ay noogu filnaato wixii Boorama ka dhacay maalmihii dhowaa. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, intii ciidan ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo, ciidamadii ku dhintayna Allah u naxariisto.
Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdeeda waa laga wada dheragsan yahay. Wax maanta dib loogu noqonayo ama cid loo sheegayo maaha. Labada beelood ee walaalaha ah ee Ilaahay uu ku abuuray gobolkaasi, labadaa gobol ee sida Selel iyo Awdal, waxa weeye baaqa aanu u jeedinaynaa haddii aanu nahay macallimiinta, haddii aanu nahay, allahuma salli calaa sayidina, boqorka Alcirfaan, waxaanu u jeedinaynaa inay nabad qaataan. Nabaddu waa shay qaaliya, waa shay qiimo weyn inoogu leh. Nabaddu waa ta tiyo nicmadii ay meel kasta taallo oo wax walba inoo yaallaan, carruurtii ay waayeen wax loogu dhanaaneeyo wixii dabka loo saarayay, taasoo aan meel kale nagaga iman oo macnihii aan dee duulimaad iyo dal shisheeyeyna soo weerarin ee ay tahay shaqaaqadaa dhexdeenna ka dhacday.
Waxaanunu aada ula hadlayaa labada ugaas ee midna ku baaqay colaad, kii kalena ka aqbalay uu yidhi diyaar baanahay. War waxaanu idin leenahay ugaasyadu iyo sulaadidu waxay ka talin jireen nabad, colaad weligood kamay talin jirin. War waanu yaabanahay oo waxaanu la yaabanahay madaxdan imiga soo baxday waxan ay ku shaqaynayaan. Labada ugaasba waxaan leenahay nabad afkaad ku tidhaahdeen colaad, nabad ku baaqa. Waar nabad ku baaqoo nabad baa naas la nuuga leh. Yaa colaadna wiilubaa ku dhintaa ee wiilkuma dhasho. Intaa inaga dhacday dee Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allaha u boogadhayo. Dhallinyarta waar sidaa wanaagsaneed u maqasheen odayaashiinnii sidaa fiican ula socda.
Wase Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.